Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muuqaal aan daawanayay ayaa aad iiga qosla siiyey. Macnaha Masar oo aarsanaysa, yay ka aarsanaysaa mataqaanaa? Israa'iil ka aarsanaysaa, laakiin waxaad la yaabi doontaa qaabka ay uga aarsanayso. Way bilowda jaa aarsiga. Nacam, waan kuu soo wadaa, waadna ila arki doontaa ilaah idinkiisa, bal inaad qosashay in kale. Midaasi waa taa oo waan ka hadlaynaa. Sidaasoo kale, nacam, maxaa keenay hadda in Xamaas iyo Israa'iil dagaaladii ugu kululaa uu ku dhex maro Gaza, Rafax, yacni meel walba oo Gaza ka mid ah, gaar ahaan shaleto, daraad, maantadan oo xogaa dhaxay? Macnaa maxaa keenay? Soo tii Israa'iil ay tiri Xamaas badankeeda Gaza waan ka saarnay oo waan baabi'inay. Arrintaa biidn illahi tacala faahfaahinteedaan ka hadli doonaa sidaas oo kale. Iyo nacam, social mediaha ama guud ahaan warbaahinta saameynta ay leedahay maskaxda. Ilan waad daawanaysaa, soo maahan? Waadna dhegaysanaysaa. Maskaxdaada u fiirso. Sawirkan kan ayaa fasiraya. Gabadhan waa magaceeda wuxuu ahaa Greta Thunberg, oo ayadana maanta la xiray, loona xiray dabcan mudaaraad ay kasoo qayb gashay oo Eurovisionkan heesahan oo Israa'iilna almuhim arrintaa waa ka hadli doona biidn illahi tacala. Ugu dambeyn Erdogan hadalkiisa ayaan insha Allah tacala isdul taageynaa wax yar. Ayib, aan ku bilowno sabab ay ku dhacaysaa in Xamaas weli sida ay u dagaalamayso. Weliba arrinta la yaab kale waxay tahay in ay awood u leeyihiin drones intay kiciyaan, sida videogii kan ka horey aad ku aragteen, ay kadibna ciidamada Israa'iil oo halkaa jooga oo halkaa jooga dabaabaadka isku dhegdhegan ay ku ridaan dho wux qarax u dhaco. Haddana muddo kadib intay droonkii isla droonkii kusoo laabato, haddana mid kale ay ku rido. Haddana muddo kadib intay isla droonkii kusoo laabato ama mid kale tay ahaataba, ay haddana saa ugu rido. Macnaha aaway ciidamadii Israa'iil droneskii 24-ka saac sidaa u wareegaya Gaza? Say wax u jiraan? Waa su'aalo in badan la isweydiinayo. Xamaas marka waxay leedahay, nacam, su'aal ayaan ka jawaabi doonaa biidn illahi tacala, walaalaha ka mid ah oo na soo weydiiyey oo ku saabsan Israa'iilaa la dilay, ciidamadaa la dilay, ciidamada Israa'iil kada ayaad leedihiine, aaway ayuu yidhi Xamaas ciidamadooda marka lama laay miya iyo wixii lamidka ah. Dabcan waa run, waan isweydiin wanaagsan, waana ka jawaabi doonaa arrinta insha Allahu tacala biidn illah. Walaalka magaciisa hadda ma xusuusto, laakiin commentiga ayuu kusoo qoray. Say marka ku dhacaysaa? Aaway diyaaradihii droneska ahaa? Ogow, Maraykanka droneskiisa xataa ku jira, soo Maraykanka hore u qirtay, Ingiriiska droneskiisa ku jiray, siday Ingiriiska hore u qirtay in ay raadinayaan maxaabiista meesha lagu haysto. Ma ka laabteen? Ma joojiyeen? Maya. Sababta oo videogii hadaayay waxaan ku sheegnay sidaas oo kale inuu Maraykanka leeyahay dhinacaa Rafaxee Israa'iiley halkaasi Xamaas hoggaankeeda uu ku jira ayaa laga yaabaa, sidaa darteed meeshaasi aan xoogga saarno, Masarna aan kusoo darsano, waa tuu dhahayay. Taasoo macnaheeda yahay weli droonkii Israa'iil sidaas ayuu u kontroolaa oo u maraa oo u dulhaabaya Gaza iyo meel walbaba. Ayib, waxaa marka la leeyahay arrintan sababta keentay waxa weeyaan waa laba sababood. Middan ay noqon karta ama middan ay noqon karta ama labadaba bay noqon kartaa. Midda koowaad waxaa lagu macnaynayaa dabcan ugu horreyn Gaza dagaalka marka uu ka dhacay oo halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa la isku helay, ciidamada Israa'iil ciidamo markaa ka hor joogay oo macnaha sidaa u hortaagnaa oo ciidamo nidaami ah ma ahayn Xamaas. Marka ay soo gashay Gaza Israa'iil, waxaa dhacay iska caabin. Iska caabintaasi ma ahayn mid yani hadda soo bilaabato ilaa iyo cabaar soconayso oo sacdo ay socon ma ahayn. Waxay ahayd iska caabin kooban, kadib qoladan way baxayaan, haddana muddo kadib ciidamadii ama gadaal ha uga imaadaan ama hore haga imaadaan ama gees ama gees, yacni xaalad noocaas oo kale ku socotay. Taasoo keentay waa maxay? Dagaal ku dhufo ka dhaaq waa la yaqaana dabcan, in qoladaa marka weerarka ah jug xoogan ay sidaa ku gaarto. Marka qoladan jugta la gaarsiiyey marka waxaa la leeyahay hadday u badato waa midda gaajaysiinta iyo biyaha Gaza iyo korontadii, yani wax walba oo ku saabsan jugta ugu weyn waa taasa. Marka la fiiriyo xataa duqeynta marka la dhaho xataa, maxaa yeele duqeynta inta badan waxay saamaysay leeyihiin shacabka oo raggan hoos ayay ku jiraanba badankooda. Mid waa taasaa. Midda kale waxay leeyihiin la raggan waa ay isdiyaariyeen, horey u diyaarsanaayeen, oo marka ay weerarayeen Israa'iil waxay ogaayeen in arrinta noocan oo kale dhici karto, Israa'iilna ay samayn karto. Sidaa darteeda waxay diyaariyeen kooxo, halkan kooxdana joogta, taa uma gurman karto, taa halkaas joogta middaa kale uma gurman karto. Gurmad waxaa jira marka, laakiin dhammaan dabcan ay wada leeyihiin. Almuhim, taasaa keenta waa maxay? In dagaalkan shalato si u socday oo macnaha daraad weli baan dhahna, daraad si u socday, kadibna uu aamusay, haddana uu soo laabtay shalay yani.
Haddii baad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka.
Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlayso ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ilan Gaza muddo ma aanan maqal wax dagaal ah. Ayib, dhinaca Rafax un miya dagaal ka socda? Laa, Gaza dhan oo ka socdaa oo ka dhacaya. Bal meelaha qaarkiisa hadda ee droneskan ay Xamaas ku isticmaalayso waa meelo Israa'iil ay hore u sheegatay cid meesha kula dagaalamaysa inaan jirin. Waxaa loo badanaya marka almuhim in tuneeladaasi ay caawiyeen 100% iyo diyaargarow inuu jiray. Midaasi waa taa. Xamaas marka waxay leedahay sidaas oo kale, waxaan maanta, yani xilliga hadalkan wuxuu ahaa 3 sac 4 sac ka hor iska dheh, ciidamo Israa'iil ay adiga intay weerareen kadib weerar adig kadis ah, ilaan ciidamo awalba isdagaalay sidaa isu horjeeda ma aynan ahayn, soo maahan? Almuhim waan weerarnay dheheen, kadibna way carareen. Markay carareen guri ku carareen. Gurigii ilaan waaba guri ay hore u diyaariyeen Xamaas oo ay ka buuxaan miinooyin adduun, kadibna gurigay ku qarxiyeen. Waa sida hadalka uu yahay oo qoran. Ayib, waxaan u gudbaynaa marka su-aasha ah: maxaan u arkin ama u maqlin Xamaas waa la laayay ama ciidamadooda kada kada? Macnaha warbaahinta maxayn u sheegin ama idinka maxaan u sheegin? Ugu horreyn horta cidda laga hadlaayo warbaahinta o dhan marka aad fiiriso waa ciidamada Israa'iil. Laba sabab ama saddex sabab waxaa doonta ayaa keeni karta ama keentay. Israa'iil dabcan waa ciidamo dowlad ahaan u nidaamsan oo dowlad ah. Si haddii loo fiiriyo marka nambaradooda intay doonaan ha qariyaan, laakiin way sheegayaan. Sababtaasa marka loo ogaanayo midkood waa taasa. Midda labaad waxa weeyaan, dabcan ayaga waa weerar, cidda weerarka ah cid u gabanna ay markaasi dabcan sugayso inta badan, weliba badan ku dar, waxaa laga yaabaa dhaawaca ama dhimashada inay qolada ku badato. Midaasi waa taa, maadaama ay badan yihiin weerarna ay yihiin. Laakiin kuwan waxaa kasoo horjeeda oo saddexaad, dabcan Xamaas dagaalyahanadooda kor iyo hoos, maadaama ciidamadii Israa'iil ay lugna kusoo galeen, diyaaradihiina ay halkaa ka duqeynayaan, dhimasho waxay la qabaan shacabka, oo shacabka inta laga dilay dabcan haba badnaato, laakiin dagaalyahano badan oo Xamaas ayaa la dilay. Laakiin yaa warinaya? Yaa sheegaya? Cid sheegaysa ma lahan. Dabcan mar alla marka ay sheegaan, inta badan Xamaas marka ay soo sheegto waxay sheegtaa saraakiisha waaweyn oo kale iyo rag maalan saameyn ku yeeshay adiga social mediaha, sida ninkii dharka madow isagoo qabo labisan, yacnihi qaariga ahaa, imaamkana ahaa oo baazukaha watay, kadibna ay Israa'iil dilaysay. Kii kale ee sidaas oo kale yani asagoo raba inuu miino rakibo ay droonka kor ay ka dilaysay, oo isagana imaam u ahaa umalayna kaas isagana, mise kana imaam ahaa, cafwan, kaasoo kale. Iyo way dhacday hadda korna waan soo bandhignay dabcan Israa'iil oo soo bandhigtay weliba video ay ayaga wateen, camera ay wateen dagaalyahanada Xamaas, oo weliba GoPro inay ahaadaan umalaynayaa, ayagaa iska duubayay. Weerar ay soo qaadeen, meel ay galeen, kadibna waxaa lagu dumiyey sartii. Marka saraha la duminayo qaaraa ku jira. Marka nacam, Xamaas waa la dilaa, weliba intaan maqlin inka badan laga yaabaa, maadaama dabcan aad iyo aad looga awood badan yahay. Isku awood ma ahan, iskuma dhigmaan 100%. Adduunka oo dhan, macnaha Maraykanka ayaa ku jira weerarkan, ama ha ahaata istikhbaarad ahaan ugu jiro ama mararka qaarkiis. Almuhim siday ahaataba, nacam, ayagana waa la dilaa, bal ayagana mararka qaarkiis saraha lagu dumiyaa, bal mararka qaarkiis ayagoo baazuukaha sidaan u haysta, sidaan aragnay sidaas oo kale videoga, ayagoo sidaa u haysta baazuukihii shiishaaya ayaa halkaa kor laga soo duqeeya ama waa laga hormaraa. Almuhim intaa way dhacdaa. Marka Israa'iil waxa loo soo warinaya inta badan warbaahintoo dhan sidaasay samaysaa, maxaa yeelay ciddii awoodda badan oo haddee weerarna ah.
Ayaa inta badan xoogga la saaraya Israa'iilna, haddee waad garanaysaa. Marka almuhim, halka naga baxno arrintaasi, waxaan usoo gudbaynaa Masar. Hal mar video ila dhegeysta horta ko.
باجتياح رفح أو باحتلال ممر فيلادلفيا. يعني أنا اليوم شاهدت على وسائل التواصل الاجتماعي صور تبدو صادمة لو صحيح، الجنود الإسرائيليين يرفعون الأعلام داخل يعني المقر المتعلق بمعبر رفح الحدودي بين مصر وبين قطاع غزة، فضلا عن الصور التي رأيناها قبل أيام للدبابة الإسرائيلية.
Macnaha arrintan waa taad ogtihiin oo ah ciidamada Israa'iil oo isku sawiraaya dabaabadahooda soo galaya Philadelphia ama dhinaca Rafax, yani si toosay u degan yihiin. Marka wuxuu leeyahay, uu weydiinayaa arrimahan anagoo arkayna oo weliba ay jeesjeesayaan ciidamada Israa'iil aha.
علم كبير للاحتلال الإسرائيلي. البعض يقول أن إسرائيل ضربت بكل المخاوف المصرية والتفاهمات المصرية عرض الحائط، وبالتالي مصر يجب أن ترد بنفس الصيغة وبنفس القوة على ما يقوم به الاحتلال الإسرائيلي. سيد السادات، ما رأيك؟
Marka almuhim, maadaama ummaddii ay sidaa ay arkayaan, waxaa laleeyahay, uu leeyahay, macnaha uu weydiinayaa in Israa'iil ay ka baxday itifaaqiyadii ama dabcan ay weliba ku tuurtay halkaa isaga tuurtay yacnihii Masar wixii kala dhexeeyey. Marka seed u aragtaa ayuu leeyahay.
وأنا متفق معك.
Waan ku raacsan uu leeyahay.
ال show اللي عملته إسرائيل ودبابات بترفع اعلام وكأنها يعني حققت انتصار، كل هذا الكلام غير مقبول ومخالف. ومصر يعني من ادراك ان هناك سيناريوهات متعددة نتيجة يعني
Almuhim, hadalkan wuu dheer yahay. Wuxuu leeyahay waxa oo dhan waa runtaada inay Israa'iil xadgudubtay, ay weliba dabcan ay samaysay wax haba yaraatay aan la aqbali karin Masar, laakiin scenaariyahood ama waxay leedahay yani optiono badan. Waxaa ka mid ah optionadaasi dabcan horta waxyaala kalifaad badan ku kalifayeen Masar inay ku bilowdo. Waxaa ka mid ah marka in ay hadda Masar samaynayso arrintan. Waa kaasa, Masar South Africa ay ku biirtay ayadoo caraysan, rabtan inay Israa'iil tusto way arki doontaa afaarihigaa soo gashay, heshiiskaad ka baxday soomaan ha maxkamadda ayaan hee la aadaya Israa'iil, halkaas aan kaasoo weerarayaa. Dadkii marka way yaabeen, way qosaa, waxay leeyihiin macnaha Masar ciidamada halka jooga meeshan waa ciidamo ay ka caaganeed, looguma talagelin ciidamo, heshiiska saasuu ahaa. Marka waxay leeyihiin meeshan Masar waaba laga degay. Marka Masar waxay aragtay hadda noloshiina xagga dhaqaalahana aada u liidataan, qoladan hadda taageero aan caadi ahayn ay haystaan oo weliba Maraykankaaba dhaaranaya. Marka maxaa samayn kartaan? Waxaad samayn kartaan ma lahan. Ciidamada hadday meesha geeyaan waxaa laga yaabaa in la balaayaba yani, bal waxaa laga yaabaa inay balaayo dhacdo. Sidaa darteed almuhim caqliga ciyaarayaan oo ah leeyahay inay aadeen maxkamadda oo South Africa inay hee lugta la gashteen. Ogow shaleto Libya ku biirtay oo ayadana dalabtay macnaha inay noqonayso adiga garabka South Africa. South Africa waad mahadsan tahay South Africa oy taariikhdaa ku xusaysa, waana xaqiiq. Maxaa yeelay cid al hadda u fiirso dowlad islaam ah arrintan ma aynan samayn. Haddii gadaal ka imaanayan, Turkiya gadaal ka timid oo macnaha waa dalbanayna inaan ku biirno, Libya gadaal ka timid, Hiblaya gadaal ka timid, hadeertanna Masar. Weli Masar waa ay sheegtay, sheegiddana ficlan weli ma ahan, waa un hadal. Hadalkan marka ma ka dhabeen doontaa mise Israa'iil ku baqsiinaysaa? Dabcan waa la leeyahay sidaasi. Siday ahaata Masar arrintan waxay oga dan leedahay sida 100% yani falanqeeyaasha dhammaantood ay leeyihiin Israa'iil ay qaninaysaa. Waxay leedahay anaa waqtisan haddaan yani iskaga fujin weyne iyo wixii lamidka ah. Marka miyaas aad u qoslo, wallah, subxaan Allah. Almuhim, ninkan falanqeeyaha wuxuu leeyahay waa sidaas. Ayib, waxaan usoo gudbaynaa miidiyaha. Miidiyihii wuxuu kiciyey jaamacaadkii, yani secondaryadii, suuqyadii, siyaasiyiintii koraastooda lala gilgilayaa meel kasto. Hadda ogow shacabkii gaalada, activistiyaashii ayaa sidaa u dhaqaaqay meel kasto, meel kasto, ilaa dabcan gabadhan aad taqaanaan oo u ololeysa cimilada iyo isbeddelka iyo wixii lamidka ah ayaa waxaa lagu xiray ayadoo markaasi mudaharaad ka qayb qaadanaysa. Koofiyadii ama cimaamadii waxay wadataa Falastiin ay wadataa, ayada uun keligeed maahan, way badan yihiin. Waxay dabcan hor istaagi rabeen ama ay rabeen inay ku mudaharaadaan meesha heesaha Israa'iilna ay ku jirto, Eurovision la dhaho, ayay doonayeen inay markaa ku mudaharaadaan. In badan waxaa la isweydiiyaa Israa'iil waa Yurub heesahan ay qabanayso sanadkiiba mar ay Israa'iil ugu jirta, ilaan Israa'iil European ma ahan mathalan oo Yurub ma degana. Almuhim waa faa'iidooyinka Israa'iil dabcan ama siday Israa'iil u xukunto caalamka ay tusaale u tahay. Maraykanka waxooday ka qayb gashaa, waxa Yurub ay ka qayb gashaa, waxa Middle East ay ka qayb gashaa, bal waxa Africa xataa isku daysay. Waa tay Africa inay fadhiisato qaaradda Africa ama African Union, cafwan, ha Midowga Africa, waa tay kursi ka dalbatay, laga diido xoogaa. Almuhim, siday ahaataba miidiyaha iyo awooddiisa. Nacam, arrintan waxay ku dhacaysaa waa miidiyaha dabcan. Erdogan hadalkiisa waa hadal kooban. Wuxuu leeyahay Maraykanku almuhim ku jeesjeesaya uu leeyahay dimuqraadiyadda aad sheeganayseen aaway? Soo taa jaamacaadka aad Dadka ardayda ahee masaakiinta ee beerka aad ka tumaysaan, soo idinkii isu bedelay faashiyiin, soo idinkii dictatoriyiin isu bedelay, soo taad wixii aad shalay dadka ku wacdinayseen aad ka leexateen iyo wixii la midka ah. Ogow, hadalladan ha arkin un hadal weeyaan, dabcan waa isla hadal dabcan, laakiin ogow saameynay leeyihiin. Siyaasiyiinta hadalkan wuu galayaa, wuu durayaa. Macnaha aaway shalay wixii aad sheeganayseen xorriyaddii iyo ilaan jaamacadda Turkiya laga macnaha mudaharaaday, dowladda Turkiya xoogaa dharbaxsha iyo wixii la midka ay samaysay, adduunkii ha soo booda, waxay leeyahay, ah, fiiriya, xuquuqda ma ogola kada. Hadda maanta adinka idin haysta ayuu leeyahay. Intaas waa intaa intii ugu dambeysay, intaas ayaan kusoo koobaya. Waad ku mahadsantihiin la joogidiina, kusoo biiridiina, saad video ula garanaysaa dhammaan. Waan idinka mahad celinaya walaalaha qaaliga ah. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlayso ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.